Aad maanta ugu faraxsanahay meesha aan joogo. Maalmihii aan soo bilaabayay, culaysyo badan oo haystay iyo waxbarashada aan fakar badan ka haysan aan haddana bilaabay.
Dhakhtar, ganacsade iyo samafale bulshada ka dhex muuqda inuu yahay kama reebine waxbarashada, waana sheekada Bare Jimcaale Xalane oo halkan aynu kusoo gudbinayno. Waxa uuna ka mid yahay ardada u fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare magaalada Dhuusamareeb. Sida uu inoo sheegay, 1986dii ayuu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb. Waxbarashada ayuuna duruufo kala duwan u soo maray heerka maanta uu joogo.
Waad mahadsanta, Maxamed Cabdi. TV-ga qaranka noo mahad celinaa iyo dhammaan wasaaradaha, wasaaradda federaalka ee waxbarashada tacliinta sare iyo wasaaradda kale oo Galmudug iyadana. Aniga meesha inaan u dhalinaya la iisoo istaajiyey. Dhalashadaydu waxay ku aadan tahay 1986dii aan dhashay aniga, sanadkii 38an hadda ku jiraa. Waxbarashadii heerka aan ka soo bilaabay, anoo culaysyo badan is saaran yihiin oo dad u shaqaynaa oo shaqaynaa ayaan waxbarashada soo bilaabay, oon maalintiina shaqayn jiray, habeenkiina aan waxbaro jiray, oo waalidkii iyo qoys aanigu leeyahay iyo dhammaantood waxaan isku haya.
Dhinaca kale, waxa uu ka sheekaynayaa qaar ka mid a ardada hadda fasalka kala qalin jabinaysa amaba imtixaanka la gelaysa in isagu waxbarashadooda uu dabaro una dhaqdhaqaaqo, sidoo kalena gacanta uu ku hayo waalidkiisa iyo reerkiisa. Caruurtiisuna waxa ay ka mid yihiin ardada halkan wax ka barata, qaarkoodna waxa ay ka baxeen amaba ay ka mid ahaayeen ardadii u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee dhowaan Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey.
Sidoo kale waxaa aad ugu maanta waxaa ardada ku jira qaar aan qarashka fiiga ka baxsho inuu maadaama maanta qalin jabine, kuwa sideedaadka hadda oo sideedka ka baxay intaba ilaa dhowr iyo toban arday inaan aniguna taydii iyo toodiiba isku bixay. Carruurtii waxaa bartaan ilaa lixa hadda barata, oo qaarkood ay hadda sideedaadka ay ku jireen, sideedaadka hadda laga qalin jabiye.
Waxa uu inooga sheekaynayaa halkii uu kasoo bilaabay hayaanka waxbarasho oo maanta miraheeda uu hayo. Waxa uuna dadka kula dardaarmay in ay goob kasta iyo waqti waliba oo ay joogaan waxbarashada ay sii wadaan, maadaama duruufo kala duwan bulshada ay ku xiran yihiin, taasina aysan ka reebaynin in wax la barto.
Aad maanta ugu faraxsanahay meesha aan joogo. Maalmihii aan soo bilaabayay, culaysyo badan oo haystay iyo waxbarashada aan fakar badan ka haysan aan haddana bilaabay. Maantana aad ugu mahadsanahay. Waxaan maraa qaybtii ugu dambeysay fasalkii 12aad. Marka iyadoo culaysyadaas iyo intaasoo dhan haystaan, aan waxaan haddana ku dadaalayay inaan waxbarashada ka harin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka oo waaweyn oo ah dadka waxbarashada xilligeedii dhaafay, inay waxbarashadu aysan ahayn marka la yidhaahdo qof yar iyo qof weyn aysan kala lahayn, ay waxbarashadu ay tahay inay wax bartaan oo dalkooda iyo dowladooda, qarankooda ay wax u bartaan iyo naftooda intaba. Maantana ay yihiin, hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiin, baan ku baraarujinaa dad dalkan dadka u maqnaa wax u qabalan inay ka yihiin.
Bulshada waxaa ka mid ah kuwo dahsoon, sheekooyinkoodana in lasoo gudbiyo ay mudan tahay, uuna ka mid yahay Bare oo sheekadiisa halkan aynu kusoo gudbinay. Waana kuwo inta badan goobaha waxbarashada soo xaadira iyaga oo shaqaysanaya amaba duruufo kale ay ku gadaaman yihiin. Waxa ayna tani tusaale u tahay dad badan oo waxbarashada uga haray in waalid ay noqdeen amaba xilal ay hayaan amaba sidoo kale ganacsato ay yihiin. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.